Uu nin harjada yahay, soo shaqeeyey, meeshaanna uu ilbax u yahay, uu taagnaa jiray, inuu maanta dadka taagan maqlaa la rabaa, ummadda maqlo. Khalkhal badanaan dareemaynaa, cabsi badanaan dareemaynaa. Shacabkii Muqdishoaan nahay, waddanka annagaa iska leh. Xasan waa keligii, keligiina talada ma maroorsan karo, ummaddaasaa iska leh, waa inuu dhexda dhigaa. Madaxweynaheennii waa sharafta lahaa, laakiin markay xarrintu sidaa noqoto wareer badan baa jira, wareer badan baa jira, wax badanoona halka uga sheekay karin ayaa jira. Marka madaxweynaha waa ku rajo weynahay inuu la soo fadhiisan doono madasha mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Arrintaasaan rajaynaya, insha Allah.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye uu qabsanaya maanta guriga madaxweyne Sheekh Shariif.
Waa mahadsan tahay. Meeshan hadda mucaarad hadda nin uhu ma jiro. Dowladda haddii lay ku qof mucaarad hadda ku uhu ma jiro. Waa dadkii madasha mustaqbalka la yidhaah. Madashuna haddii lay ku waddanka talay ku leedahay, dadkii soo shaqeeyey waaye, madaxweynayaashii, ra'iisul wasaarayaashii, dadkii noo soo shaqeeyey waaye, shaqada fiican noo soo qabtay. Marka hadda inay ka hadlaan haddii lay kuu roon yahay ummadda mustaqbalkeedana waa ku arrintaasu waajibay ku tahay ayaga, maadaama hadda khalkhal badan oo ka jiro waddanka gudihiisa. Ummaddii waxay ku nooshahay cabsi iyo khalkhalay ku nooshahay. Nin walba meesha uu joogo ayuu cabsi ku dareemayaa, isagoo loo haddii lay kuu roon yahay hantidiisii iyo naftiisi iyo maalkiisiiba la baqanaya. Marka dowladda hadda maanta jirta waxbaa ka iska dhaafsan, waxbaa ka qaldan. Mana ogi aniga hadda inay ogaan arrintaa u samaynayso, laakiin waxaa ka hoos dhashay madaxweynaha niman badan oo aan xilkas ahayna ku hareeraysan, waxayna samaynayaan wax sharciga ka baxsan, sababtoo ay tahay qofka marka naftiisa iyo maalkiisa loogu yimaado wax ka dambeeya ma jiraan.
Qodobada la hadlaya waxaa lagu maqaalaa inay qayb ka tahay 15-ka May haddii la gaaro tallaabada mucaaradka iyo odayaasha beelaha Hawiye isku duwan ay qaadi lahaayeen.
Waa mahadsantaha, Farxaan. Odayaasha dilay ku odayaasha iyo madasha mustaqbalka wax weyn wax xumaana ma qaadayaan. Waxay rabaan keliya inay tala u soo jeediyaan madaxweynaha oo ay arrimihii waddanka lagu dhiqi jiray waddadii lagu soo celiyo madaxweynaha. Laakiin hadda sida aad malaynaysiin wax hadda khalkhal amniya iyo wax xabada iyo wax ma fahmaysaa ma wadaan. Madashu waxa weeye waxay wadaan talo wanaagsan inay madaxweynaha kala taliyaan ummaddan mustaqbalkeeda, sababtoo madaxweynuhu keligii ma laha waddanka, ma lahan, dadkaa wada leh, talaa laysaga baahan yahay. Marka waxaan rabnaa in madaxweynaha waddadii lagu soo celiyo, isaguna waa aqbali doonaa, insha Allahu tacaala.
Marka muhiimaddu waxay tahay haddii wada hadalaa wax lagu fahansiin, haddii madaxweyne oo hadal wax ku qaadan waayo, maxaa la sameynaa?
Madaxweynuhu hadal wax waa ku qaadanayaa, isaguba caqli waa leeyahay, arrintanna wuxuu u yahay xogogaal. Meeshan isagaa taagnaa jiray, marka meeshii uu taagnaa jira weeye meesha la taagan yahay. Marka waxaa la rabaa, lama rabo inuu dhibaatadii uu horuu hayay haddana hadda nagu sii hayo, lama rabo. Wuxuu yidhi waxay ugu haysay isku haysa, lama rabo noocaas. Waxaa la rabaa maadaama uu nin harjada yahay, soo shaqeeyey, meeshaanna uu ilbax u yahay, uu taagnaa jiray, inuu maanta dadka taagan maqlaa la rabaa, ummadda maqlo. Khalkhal badanaan dareemaynaa, cabsi badanaan dareemaynaa. Shacabkii Muqdishoaan nahay, waddanka annagaa iska leh. Xasan waa keligii, keligiina talada ma maroorsan karo, ummaddaasaa iska leh, waa inuu dhexda dhigaa. Madaxweynaheennii waa sharafta lahaa, laakiin markay xarrintu sidaa noqoto wareer badan baa jira, wareer badan baa jira, wax badanoona halka uga sheekay karin ayaa jira. Marka madaxweynaha waa ku rajo weynahay inuu la soo fadhiisan doono madasha mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Arrintaasaan rajaynaya, insha Allah.